Xabsi mar waxayna dheheen aroosuu ku jiraa, soo maha? Waa aroos bayna dheheen, soo maha?
Kow.
Ay meelaha taagnaayeen. Okay, next maxayna dheheen? Wuu xiran yahay, waa la soogaa, soo maha? Dee ninka intay lacag u aruuriyaan may u tagaan? Maxay meelaha sawiro wataan sidii midgi? May u tagaan oo may lacag u aruuriyaan oo may ayaga arrimahooda ka hadlaan? Maxay yihiin? Fiiri, ani hadda fiiri, marka la kala qaado Hawiye, Habargii la kala qaado, Sacdan ah, Baana Boy iyo Sacdii Galmudug iyo dadkii caanka iyo dadka Sacad ugu caansanaa sawirkiisa saarteen, wayna taageereen. Ma fahamta? Hadda waxay meelaha war waxay leeyihiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Daahir muxuu ninka uga hadli waaye? Haa, Candhaweyn muxuu hadli waaye?
Noomee Daahiro, waxaad adigu ku sii dartay ninka inaad caawisana waa gar. Inaad tiraa ninkaa waanu ishaynaayo, caawinaadna iga heli maayo, dhibna iga heli maayo, waa gar. Laakiin haddana anigu waxaan arkaa adoo leef ku jira oo dhahaya ninka sababaha loo xidhay waxaa weeye walba hebel buu dilay oo halkaasaa laga soo qabtay, kiiskaasaa lagu haystaa marna.
Ani maxaan ah horta? Ani maxaan ah marka ay barinayso? Maxaan ahaa?
Maxaa tiri?
Aniga marka ay barinayso maxaan ka shaqayn jiray? Anoo kitaabe cilmi akrinaya miya ay baratay, mise anoo nin weriyaahoo journalista wax falanqeeya ay baratay?
Adoo nin weriyaa aan ku bartay wax falanqeeya.
Haddaan kuu sheegaa, ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegaya, qofka meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan lawyer ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalkii ooyinta ha daayaan, ama haddii kale heesta ha shitaano maanta hore heesta.
Way arrin aa maalin si fudud u dhahdo oo taa ma berri in lagu daaraa laga yaabaa odaygii Daahiro.
Hadda yaad u calaacalaysaa oo u dadaar warinaysaa?
Anaa kuu dardaar werinaa sababtoo ah malaayiin hayso.
War xabsiga rag Baa loo sameeyey maskiin maskiin ku dhalay qalbadu jabanta.
Madax Baa la xidhaa, waxaa la xidhaa mataqaanaayey madaxweyneyaal, dad adduunka oo dhan mataqaanaaye iskugu fadhido. Daahirow, maanta fuusta aa riixdaa ku anfici mayse. Ninka haddaa wax u qaban karta in adeer u qabo, waa nin adeerkaayo, odayga Hawiyena waa tee amba ninka ka dhacdee, labadaas labaduba waa ku hor taallaa.
Fiiri, adiga iminka macnaad ii calaacalaysaa, ma waxbaad iga codsanaysaa? Waa ku fahmi, waa ku wareer. Wax ii sheeg, maxaad iga damacsanta aniga? Macnaha aniga ma ahi wasaaradda cadaaladda, maahi booliiska soo xira, ma ahi dowladda Maraykanka xilka ma hayo, Holand baan isaga noolahay, baasbuur Holandeesu baan haystaa, halkaan live ka soo galay. Maxaad iminka ii sheegaysaa? I fahamsii.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, ragga da hadalka waa loo caddeeyaaye. Horta dee wixii anigoo aan maanta samayn lahaa haddaan makaankaaga Taagnaan lahaa, dee nin sheegan jiray inuu yahay mataqaanaa odayga Hawiye, dad badanna caawiyey, maasha Allah, ee horta arrinkaas sameeyey, inkastoo dhibtaaduna ay iska jirto, dadna caawiyey, arrimo badanna sameeyey.
Maxaad samayn lahayd?
Maanta nin saaxiibkii ah oo ay isqabteen oo ay tolnimo ka dhaxaysay, Habargidir isku ahaayeen, ayaa maanta arrinkaasi mataqaanaa uu qabsaday. Ma fahanti? Marka aniga arrinka maanta meesha ii yaalla waxay adaan isdhehayey, Daahir da wuxuu samaynayaa ninkaas intuu wax u taro, wixii uu u qaban karo ayuu u qabanayaa. Laakiin waxaabaan maanta arkay anigu odagoo ninkii foosto kale kusii riixayaba.
Dhegeyso.
Xabsiga kusii cidhiidhinaya.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Hadalkayga si fiican af Soomaaliga faham. Niyow, anigu qofkan u dooday, qofkaan la macaamilo waa nin maalina nin bixin kara, maalina qof dili kara. Qofkaa ka sheekeynaysa maskiinka jamiista meel iska fadhiyey, waxaan u aqaanaan kuri qof yaray Daaroodka maaragtay sawiradu wataan, ay qabiilkiisu ugu tabaraacaan oo qabiilkiisu u adeegsadaan oo dadka qabiilkiisu u adeegsadaan oo shaqaalo Daarood ilmo yaroo majaarteen iska wataan u aqaanaa. Wax big deal uma aqaana. Waxaan u aqaanaa qof meelaha soo fadhiista oo maalina Abgaal caaya, maalina Sacad caaya, maalina Cayr caaya, oo dadka cayda aaminsan in wax lagu noqdo yaan u aqaanaa. Uma aqaano wax oo big deal uma aqaanaba. Haddii la soo daayo, haddii xabsiga lagu waso, wax weynba saameynba agteeda kuma laha. So what you talking about?
Okay. Marka adiga dad badan waxay leeyihin ninku isagaa fuustadaba ku riixay, isagaa ka dambeeya jaajuusan.
Waxay dhahayaan ha dhahaano. Fiiri, waxay dhahaan ha dhahaano. Anu nin Sacadana soo ma?
Ma arrinkaasi ma jiraa mise arrinkaasi waa been oo ninkaas Wax adiga dembigaa in la xidhay aad ku leedahay ma jirto?
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, Aniga hadda ma jeedaa dad badan tolkayga ah yaa isaga ninkaasi dhahaya saasaa u duceynaya, Allaha soo daayo, oo heestaana wada shidanayaan. Dhegeyso, anigu marka laga soo tago Hawiye oo laga soo tago Hiraab oo laga soo tago Habar Gidir, nin Sacdaan ah. Anigu dad dowladda no GSS baan.
Adigu ma Sacad baa oday maanta u timi mise Habar Gidir baa oday?
Horta dhegeyso, jufanimadiidan ka hadlaa hoose. Annagu niman dowladu la GSS aan nahay, dad uu xanuunka wada gaara maahin, niman dimuqraadi oo laandheerayaala yaan nahay. Majority rag laba laba milyan haystay iyo gabdhihii haystay ee Sacadka ahay.
Ninku way heestaasina shidanayaan oo way u borordiiqayaan. Anu laakiin qof jira uma arko. Ma fahamtay? Xorriyaddiisa anaa iskale. Qofkii aaminsan dhegayso, haddaa aaminsantaha boqorka dhunko.
Okay, Daahirow, su-aashaa ku weydiinaya waxaa weeye, ada horta oday Habar Gidir miyaa tahay mise oday Sacad baa tahay maanta?
Aniga boqorka Ir Somaalan ah.
Haye.
Adiga boqorkaagaan ahay, saa qaata.
Haye.
Ani boqorka Ir Somaalan ah. Meelaha sokod ka leleexanaysid maaha, laakiin marka la yidhaahdo aniga xaggeen ka soo abaabay nin dun wanaagsan.
Samaale soo tileeri wax jirta maaha ba, Daahir. Maalinta Baasha Irir Samaalaha intaad ku xaabsanaysa ood ku xaabsatay, Irir Samaale ma jira maanta.
Dhegeyso.
Daahir, waxaa laga sii hadlayaa maanta reer Xaaji Saleebaan baad maanta aad leedahay wax allaala waxaa u qabanaya male oo iskugu wada kacsan.
Dhegeyso. Saleebaan
Maxaa Irir Samaale la gaadhaabaa?
Fiiri, Saleebaan dad madaxa oo Habadgidira oo gabow wey. Adigu ma taqaanide weliba annagu waxaynu isku nahay Saleebaanka lagu sheegay sida Habar Yunis Ciidagal isku yihiin, niman baha qumis wey. Saleebaan Habargidir kore ma aha daa maqasho.
Baha qumis baa
Saleebaan waa niman baha qumisa wey.
Se Garxajis oo kale.
Garxajisoo kale isku naha, meel hoose yaa isku naha.
Haye.
Wiilashii iyo gabdhihii reer Muuse Maraykan agtiidii fadhiyaan oo kuwaana ay taageersan ee ubax iyo loofka iyo ilbaaxyada daba taagan. Kuwii reer Xisi Ruush halkaanay fadhiyaan, reer Warsami Laandheereesh halkaanay fadhiyaan. Aniga afar xaboo xirxiran oo iska bannaan baxyaal oo ooyey igama dhalan. Waxaan ka xanaaqsana waxaa weeye anugu nin Habargid, gabar Habargid oo ooyis daa arko, waa qalbiga ay jabaya. Maxay sababtay u ooyayaan? Maxay xabsiga rag baa loo sameeyey haddii qof laga xiro may qofkoodu sida si looyar u qabsadaan ay ka shaqaystaan. Maxay dadka waa meelaha taagan masaakiinta ah?
Haye.
Okay, waxaa kaloo yidhi gacanta aada micnaha goy karin waa la dhunkadaa. Hadday og yihiin qof kaliya wuxuu qaban karnaa aniga ahay aysan waxba qabsan karin, markay meelaha sawirkii wadwataan aniga hadlaayaan, may gacantiisii baa dhunkadaan, boqor gacantiisa dhahaan boqorow anna waxba.
Daahirow, Daahirow, Ilaahay runta sheegu dhahay, anigu maan arag reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya Daahir hana caawiye, dhibaatada ha nagala tagay leeyihiin, sababtoo ah ninkii fuustaad ku riixaysaa, adigii baa ninkii sii dhibaaya, laakiin haddaad ka aamusi laheed kuumay imaadeen. Ma fahanti? Anu saan social media ka arkay dawaan is
Aniga waxaan kuu sheegaa, waa kugu celcelinaa, madaxda Saleebaan waa iska warqabnaa, waa isla joognaa. Gabdhaha Hawiyaha ee meega qaata siciimihiisa fiico kaasha ugu weyn waa isla joognaa. Wiilashan Axmeede Cabdiraxmaan Geediyaa ugu weyn waa isla joognaa Saleebaan. Ma fahamti? Ha maqlin dad yaroo iska qanuudaya weligood day 3 sano saas iyo cayhayn meelay tataagnaayeen, candhaweyne, cantatabka, odoga Muuse qiiray, waa dilnay ee ey dhalay doofaar, asagoo jamiiska soo fariistay saas uu hadlay iyo wuxuu ka bedelay Sacad. Aniga Cabdullahi Cawareer ah, dadkii dhintay meytida Cabdullahi Cawareere yo aniga soo aniga oynaya caayay. Anigu Saleebaan gobaan lahaa, yay wax u dhibeen Sacadii, waxma u dhibtood laanu maanta hadduu dhib ku dhaca xitaa Sacadkii qaaraaba taageeraba. Aniguna mabali maxaa loo taageera? Sababtaa nin Sacadaan ahay, anigu ma dhalan inaan hadlo. Mid kale aan kuu sheegaa, qabiilka ugu adag Hawiyan ka dhasha. May arag dad ii banaanbaxayo aniga maxaa daar loo caya ama hooyadii loo caya ama asaga loo cayna oo meelaha qol soo fura maaragta? Ma jirto, ma jirto. Annaga hiidka nama wada gaaro.
Haye, kow.
Annaga cay hiidka nagama gaarto. Feri, waxbaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku sinaa, sug, sug.
Wallahi horta taas uu ku leeyahay Daahir, maalin kasta waa la caayaa, cid difaacaysa ma arka maarigu.
Fiiri, dhegeyso.
Dee waad liqday inaad baalkii baa ku istaagtay, qaybtii wax diidaysa dhan baa ku istaagtay is Daahir horta.
Dhegeyso, dhegeyso. Yurub iyo Maraykanka iyo waxaa ku taalla meelo dadka ooyaaya ee xanaaqsan, dadka la ciilay ay tagaan. Marka markuu meesha galaa, geedo waaweynaa ku yaalla, geedaha ul bay qaadanayaan.
Ah, waa arkay, garaacayaan, ay qaylinayaan.
Way qaylinayaan. Marka waxay leeyihin naclaabaa ku yaal. Waxaa la dhahaa indhahaas ku qabo qofka aa ciil ku qabtay inaad dilayso oo kale niyeyso. Marka way niyeysanayaan, naclaabaa ku yaal, haddaan dadka yeelo, diifka iyo ooyinta isku darayaan, maanta socodkaasay garaacayaan, markaasay soo ciil baaba'ayaan. Dadka aniga iga banaanbaxay waxaan u arkaa oo kale, aniga Xasan maalinta waxbaa ka sheegaa soo ma iyo Muuse Biixi waxbaa ka sheegi jiray. Waa dadee naga sarreeya madaxa soo maaha? Ya qofkaas sarreeya ka sheeg sax waay. Marka ani waxaan dhahayaa kaliya waxaan u arkaa dadkaas oo dhakhtarka markaa tagto muxuu ku dhahaa? Kanada deganta wuxuu ku dhahayaa inaa oyso waa nafis soo maaha?
Haddii lagu ciilo ama ciil badan qabto ama stress, inaad oyso waa nafis. Ooyintu waa nafis, soo ma?
Ah, you have to cry bay ku dhahayaan.
Ha, waa inaad oysaa. Ani dadka inay ooyaan waan rabaa. Ee dadka qaar way ka naxanaan marka qof cayha arko, waa ku farxaa.
Habeenkii ma riyoota, Dairo? Ma qeylqeylisa habeenkii?
Ma riyoodaa, nin ahludiinan ahay.
Caada u seexataa?
Nin 104 yaqaana kitaabada akhrista, axkaam salaadka, riyaa saalixiinka, raxiiqa maktuumka dusha ka xafidsan yaa nahay. Ma yihi aniga nin adkaarta akhrista, sunnada nabiga akhrisan, qamiis walba jilaad qamiisa akhrista yaa nahay. Xagee isku arkaya saliga nabiga akhrista? Ya man axyaa sunnati faqad axbani, waman axbani kaana maci fi ljanna.
Maxaa tiri?
Man axyaa, nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay: "Man axyaa sunnati faqad axbani, waman axbani kaana maci fi ljanna." Sunnada nabiga maxaa ka mid ah? Adkaartoo la akhristo, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Aywa.
Waa maxaa ku haya adiga? Waa jid waaqa ninka Daahiro baro.
Waa laandheer ama iskuul iyo bartiro, waa laandheeryaal, waa garaadadii. Dhegeyso marka dadka ani waxaan dhahay: qaata usha, garaaca, ooya, diifka iska keena, soo nafisa, soo laabta. 3 sano isa samaynaya, 3 sano ay ooyayaan. Fiiri, adiga midaan ku sheegaa, adiga in dadku qabiile ay kaa hadlaan maxaa u haysaa? Waxaad u taqaanaa cay mise waxaad u taqaanaa sharaf? Inaad aragto maalin kasta dadaal dad qabiil kala ah oo jufadaada maa jufo kala ahayn oo sawiradaada wata oo ku caayay, maxaa u taqaanaa adiga markaa aragto?
Deniin adeerka iga xanaaqay oo iska caadi isku soo noqonaya.
Maya, maxaa u taqaana laakiin?
Waxba kama soo qaado.
Okay, qabiilkaagu hadday nin ka hadlaan maalin walba, ma caaya u taqaanaa mise sharafa u taqaanaa?
Qabiilkaa waxay hadday qof maalin kasta caayaana
Ha.
oo ay maxay ku sameeyaan?
Qabiilkaaga, dad qabiilkaaga ah ayaa maalin kasta tusaale ciidagalaata, nin Habar Yunis aad maalin kasta ka bannaan baxayaan, dad ciidagalaata qol isugu yimaadaan ay ka sheekaynayaan, way isbahdilayaan, soo maa? Mataqaana arrin sidaan kuu sheegaa? TikTok markaan soo galo dadka share outkiisa, mataqaana abaalka onu hayo ma jeerteen Maxamuud Saleeba share out fiican bay ii sameeyeen, dadkii i jeclaysiiyeen, maalin kasta anay iga hadlaayeen. Markay soo galaanba, candhaweyne wuxuu sameeyey, eygii saanuu ka dhacay, doofaarkii nacala aabbaha ku yaal. Aa Hawiyo dhan waa arkay, waxay yidhahdeen in kale ay ka baqayan ciddaan ma jirtaba. Abaalkaas waa u hayaa ma jeerteen sida ii caayeen. Ani waxaan u haystaa share out inay tahay. Adiga waxaa u haystaa
Marka adiga reer Xaaji Saleebaan isma haysaan miyaa leedahay? Anigu isma haynay.
Salebaan madaxdeedi, Salebaan madaxdeeda aan soo joogna, Salebaan anaa u boqora. Fiiri shalay
Kuwa soo caana oo reer Xaaji Saleebaana.
Fiiri, fiiri, shalay nin bay meelaha inta la keeno majeerteenka iyo ay soo diri Daari Calisow caydhi jireen. Hadda maaragta inay wiilal daarooda wataan sawirkiisa, maaragta ay hadlaan Xuseen Ogaadeen iyo Aarka Sanaag iyo Qaalid Mulle inay hadlaan, maaragta ay sawirkiisa wataan. Asaga jacayl ay u qabaan maaha waxay uu sawirku wataan. Anay iga baqayaan, waxay leeyihiin ninka Daar Calisow noo caayi jira xiran. Intaa wey waxa arkaysa, ma fahamti wixii inaad fahamtaan la rabaa.
May Daahir Xuseen Oji iyo Canal Model nimanka meel bay soo wada mareen, isku dhibaataa haysata niman saaxiibadooda oo ilmaadeerada nimanka ilmaadeeradooda waxay garan waayeen garta weeye.
Maaha, fiiri.
Ee Daahir, see la isku caawinaya marka?
Okay, anaa kuu sheegaya.
Aniga maanta nin Daarood had guriga
Anaa haddaba kuu sheegaya.
Caawiyo ma fuustaa?
Anaa haddaba kuu sheegayo, markaan raba inaan caawiyo dadaal, ani waxaan ka shaqaynaa dadaal si lagu caawin karo igu wanaagsan iyo olisan gala. Laakiin sawirka dadaal soo qaata ma dhahayo candhaweyne wuxuu sameeyey, Daar Calse wuu ka hadli waayey, ina gumeedka ina gumeed ku dhala dhihi maayo. Ma fahamti? Aniga adaan ku caawinaa. Waxaa is weydiisaa marka, qalbadda maxaa jibiyey dadkaan oo dhan? Maxay wiilashan daaradka ah ay caanimadooda u kalsoonaana yihiin oo ay aniga iga hadlaan? Hadday aniga kama hadla ayage, haddii dad adiga hadda fiiri, hadda adiga marmar aan falanqo maahane aad samaynaysid barnaamij maan, ani ma iga hadashaa?
Ma ka hadlo.
Dadku haddii ani aana ciirin, maxay ani iga hadlaan? Ani kama hadleen.
Sax.
Madaxweyne Xasan maxaa mucaarad ugu naha? Asaga nagama hadleen, maxaan uga hadalnaa? Towradii u hayaa, xukunkii u hayaa, waa inaan xagan ku qasbanna. Aniga towradiian hayaa social media.
Daahir, wallahi billah.
Arrin kalaa kala hadlaa, dadaalow, nin oo saciimaa tahay, arrin kalaa kala hadlaa. Dadka halkan jooga TikToka maxay ku soo kordhiyaan bulshada? Ma qofay caawiyaan maskiin ah? Ma dadkay u hadlaan xaquuqdooda? Ma dhibaataday duruufaha iyo biyo la'aanta ka jirta dalkeena ay ka ololeeyaan?
Mise waxaa la isku abaalmariyaa qofkan uu soo galay game uu tutuurtay, daduu cacaayay? Intaas miya abaalmarinta qofka wax loogu doodo?
Labay u qaybsamaysaa, Daahirow.
Haye.
Ninna waa nin beriiskiisa intuu meesha kala baxo iska baxa, ma fahat? Ninna waa nin marna game ciyaara, marna ummad fuusta ku riixa, marna mataqaanaaye dad caawiya. Adi laakiin intaad dad caawisay, intaad dad fuusta ku riixida, Daahirow, ee wada oynaysaad dhibta, intaad dhibtaa badan.
Ma badna. Every night, dhegeyso, every night ilmo la waayaan keenaa, naf bini aadan oo la waayey yaan lacag ku bixiyaa, baafiyaa, raadiyaa, ehelkooda u keenaa. Every night hooyo ilmaheed baahan baa lacag anu aruurshaa, Soomaali ugu aruuriyaa. Every night kiis hore loo geli waayey ayaan galaa aniga.
Sax.
Every night. Adigu markaad tahay adiga hadda every night markaad soo gasho ama game aad dheshaa ama waxbaa falanqaysaa, maxaa kuu diidaya cunuga markuu dhasho waxaa lahahdaa Allaha ka dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa anfaco, inaa hooyo eedada ah oo dhibaatsana caawis? Maxaa ku diidaa isha?
Waxay diiday in hadhow sida Daahir Cali soo noqdaa ka baqayayoon ummad wada fuusta ku riixoon wada khakhayraan noqdo dee.
Maya. Caawinaan ka hadlaa, caawin.
Wanoo geemkayga ciyaaro ka baxaa lay qaata aniga.
Taas danista marka adaa caan ku noqotay, adaa follow samaysay, yaa wax u qabata marka? Maxaa lagaa dheef?
No, horta inaad qof caawisid si straight oo sixitaan oo toosa inaad qof u caawisid waa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay, ma fahanta?
Ee hadda adiga fiiri, adiga soo qalbiga kama warreysid. Adiga Ilaahay macidina dhexaysaa jirto. Waxa adiga qalbigaa ku jira Ilaahay wuu arkaa bisa duurinaas. Okay. Adiga dar Ilaahay maa dadku caawis, adoo aan qof xumayn, adoo aanan si Daar Cali soo noqon, adoo aanan waxyaabaha fuustada riixin, maad 7 maalmood wey, 7 ayaamood, maalin ka mida, hal maalin oo ka mida maa qof caawis?
Waa caawiya anu dadka, waan caawiyaa.
Sheeg maanta caawis aragn ken.
Anu waa caawiyay dad tahriibayaal, dad baan anigu dhibanoo la jarjaray baan anigu badbaadiyey.
Aniga waxa wax caawina waxaan ka arkay Amaal Rashaad gabadh laado oo Majeerteena, Faadimo Aadan gabadh laado oo ashraafa. Labadaas qofaan arkay cid soo gasha TikToka oo inta loo yimaado la hoos fadhiisto dadka caawiya.
Okay.
Dar Ilaahay ku caawiya.
Labaa kuu soo bandhigaya marka adiga hal laba su'aal keliya ta caawinaadaada markaan ka soo qaado. Daahir Cali soo caawinaadiisu inay dhinac ka daloosho oo ay mataqaanaaye dalool yar ay leedahay wax ka khaldayin waxaan ku garanayaa. Iminka tusaale ahaan kiiska Anfaco kale. Kiiska Anfac isagoo dhinac ka ahaa caawinaad, haddana dhinac buu qof mustaqbalkiisa dhan ka burburiyey.
Kow.
Oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ninkaasi meeshii uu ku dambeeyey iyo ninkaasi saddexdii casho ummadda Soomaaliyeed ninkaas siday u dhibtay, waxyaalihii uu dareemayey oo uu u dhiman karayay hadduu doonaba naxdin iyo stress. Ma fahantay?
Waay.
Isla kiiskaas arrinkaasoo kale oo laga yaabo Soomaalidu sida qalbigooda ku jirta ay wada leeyihiin waa fuusto, maanta arrinka garyaqaan baa taagan. Nin dhalinyaro ah si uu noloshiisa wax uga bedelo qurbaha u galay, mataqaanaayey kilomitriska intaas leeg jaray, bad iyo berri dhaafay, maantana mataqaanaaye xabsi ku jira oo loo baana ninka mataqaanaaye dee haddaydan sineen ninka koowaad aad tahay adugu ninkii ugu horreeyey qaban lahaa ninkaas wax u tari lahaa, kiina aad ka dhacday. Caawinaadaadu markaa dhinac miyaanay ka daloolin, Daahiro, oo kolba dhinacaad ka jiiday dantaada aad ka aragto inaad samaynayso ma tahay?
Waay, hadalkaas waxaan kugu soo koobayaa: Anfac inay gabar Soomaaliyeed tahay ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay tahay marwo Roberta Calis oo u dhaxtay miyaa laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay soo fadhiisto iyadoo iris TikTok ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay sheegtay in la kufsido gabar Soomaaliyeed oo inta kaamirada furato ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac sawirkeeda madax qaawan oo Roberta Calis oo soo geliyey TikToka oo waxa uu isku dul qoray ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac intaa haddaan la isku diidanayn inuu Roberta Calisow waalidkeed la xiriiri waaye, idin la xiriiri waayey, hadday tabasho qabto oo xallin waayey, ma la isku diidan? Waa may. Anfac ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad daldalayseen ee ahayd been bay sheegaysay, waa la qabtay, dowladda Kenya haysa, waa la soo daynayaa, maxkamadaha ka arki doontaa, wixii aad falanqaynayseen inay soo bixi waayeen madiintii? Waa may. Calaqala aniga gabar Soomaaliyeed haddii xitaa ay waxay sheegaysa ay been yihiin, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa sida nin ragga uu yeeri jiray gabar markay soo oyso Aan yeelay. Way ii timid, dhib bay ii sheegatay, way ii soo eysay. Aniga ma aaminsan gabar Soomaaliyeed inay kaamiro furanayso oy dhehayso waa lay kufsaday, inay saa ugu dhiiran karta. Ani ma aaminsani. Hadday runta, hadday been tahay, calalqala nin ragaa nahay. Gabar baa ii soo eysay, waa gabar Soomaali, dhaqanka suu yahay. Tolkayga iyo dadkayga iyo asxaabtii aan ula hadlay, 4 milyan oo koonisaan siiyey, 4 milyan oo koonisaan siiyey. Adiga gurigaa kuguma imaan, qof kale uma imaan. Tiimkaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha lacag ii siiya. Waan la ii siiyey, weliba jufadiida u badneed waa la ii siiyey. Gabadhi waa sooriyeeyey. Adigu bal wax qabo, hal arrinoo lagugu tilmaamo. Waxaa la yidhi Maxamed Dhabac gaariyaa gabiyey. Gaariya gabaygiis waxaa ku jiray: qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Wallaahi bilaahi daayarow.
Qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Adiga waxayga diid, laakiin adiga wax fiican keenso. Taasaan kaa leeyahay. Ta gariiqaan yaa u soo laabanaya ninka odaga. Waxaad tidhi intaasoo meel buu jira Maraykanku galay. Markuu intaasoo meel soo jiro Maraykan galay, mu inuu meel soo fadhiisto dadka cacaayo iyo mustaqbalka u socday ahayd, mise inuu wax qabsado, wax barto oo land of opportunity jooga dalka uu ka shaqaystay ahayd? Wuxuu u socday waxaa rabtaa inaan abaal mariyo. Ma waxaan ku abaalmariyaa Sacad iyo Cabdullahi Cawreer oo caayey, Abgaal oo caayey, iyo hooyinka oo caayey, iyo Saciim oo caayey, inta warays u tegey oo caayey, iyo gabdhaha reer Xaaj Salamaan oo caayey, iyo gabdhaha Sacad oo caayey, iyo xaasan qaba Sahre Cabdi Maxamuud oo caayey? Miyaan ku abaalmariyaa saas? Miyaan ku abaalmariyaa? Hadduu land of opportunity joogay, muxuu u shaqaysan waayey? Intaasoo meeloo soo jaree, muxuu u shaqaysan waayey? Maxaa inta keenay?
War kolba meeshay kaa gashuun baad ka dhaqaajinaysaa. Inaguna social media isticmaalahay, social media u isticmaalaya.
Hadda Baashan fahan marka, dhegeysa. Hadda marka su-aalan ku weydiin adiga.
Dee meel kasta oo iska tuuraysa.
Ninka hadda muxuu u baahan yahay? In lawyer loo qabto, lacag loo aruuriyo, lawyer loo qabto, la garab istaag muu u baahan yahay, mise in meeshaan heesta loo shido, walaalnimo, walaalnimo, walaal cadow kuma haleen?
Laakiin Ma ka aamusi kartaa inoo ma ka dhici kartaa wadda, ma ka mari kartaa adigu iyaga dadka soo saaranaya?
Aniga maxaa? Ani haddaan raba ka hadlaa, haddaan raba midgeer xino oo jamiis laatan leh, haddaan raba ha lagu wasxabsiga lama raba dhaha. Aniga afkiga iskale, who cares? Ani meesha kitaab cilmiga ka akhriya, marka hore ka akhriya. Xagee kaga qoranta kitaabka? Ma aamusa social media joognaa.
Markaa fuustana waad ku riixaysaa Waxna u qaban maysaa adigu intaas wey arrinta.
Fiiri, halkan social media joognaa, ma aamusi kartaa? Xagee kitaabka ugu qoranta? Fancy.
Okay.
Social media iyo ma aamusi kartaa ma iskeentabe. Annagu Xasan Sheekh kama aamusno, oo Cabdiraxmaan Cire kama aamusno, oo Siciidna kama aamusno. Qof yaroo maskiin tuugsan saa u aamusaynaa? Haddaan rabaa ka sheegina.
Waa warcad.
Qofka xaqa u leedahay haddii beri soo daayo.
Intaa waa soo bixi doonaa ninkaasi, waa is arki doontaa laakiin.
Fiiri. Fiiri, Isniinta haddii beri la soo daayo, Isniinta oo soo baxo, xaq wuxuu leeyahay ilaa uu ka dhinto inuu caayo. Intuu soo furto live, waxay u goysaa qaato.
Waa warcad.
Wax allaali waxay caayis u goyso. Qof kastoo asaga taageersan xaq wuxuu leeyahay caawo haddii adeer u ahay intuu qol soo furtay caayo, caaydiisa waxay u goysaa qaato, wuxuu ka helaa qaato caayda. Maxaa loo calaacalaa?
Aniga sidii la qurux badneed waxayd ninkaa inaad sugto intuu kuu soo baxaayo hadhow tolna sida
Adiga hadda fiiri, dadaal waxaan ku saa fiirso. Adiga hadda Fiiri, adiga had 5 bilood ku siinaa, galab kasta kelibiga soo dub, hal maalin anoo kula hadlaya arag.
Man to man baa isku ahaydeen. War waay waay.
Ciao.
Salaam. Waa.